Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ah mas-uul ka tirsan xisbil xaakimka talada haya Kulmiye oo si gaara ugu waramayey TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa si adag uga digay nidaamka saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada Somaliland ee xilligan xeerkii dib loogu soo dooran lahaa uu qabyada yahay, isaguna tilmaamay in haba yaraatee aanay muuqanin ifafaale hor leh oo muujin karta in dadka laga tirada badan yahay ee deegaanahan ku abtirsadaa ay ka heli karaan kuraas ay kaga qancaan xildhibaanada dib loogu dooranayo aqalka wakiilada Somaliland.
Muddadii 11-ka sannadood ee iminka golahan wakiilada ee waqti xaadirkan jira uu jiray, beelyowga laga tirada badan yahay kumay lahayn wakiilo amaba representative iyaga u matalo golaha ka mida. Markii xukuumaddan iminka jirtay oo madaxweyne Siilaanyo, Axmed Siilaanyo hogaamiyaha ka yahay, ay timid ayaa waxaanu runtii madaxweynaha uga mahadnaqaynaa inuu gartay waddada keliya atee ummaddani u saamaxaysa inay golahan kaga soo qayb gasho amaba golahan ay wakiilo ku yeelataa inay tahay iyaga oo koota loo xidho amaba kuraas koota. Waynu ogeyno 2005 markii doorashadii golahan wakiilada aynu qabanay ee ku salaysnayd one man one vote-ka, taasoo bedelaysay habkii beeleed amaba habkii reereed ee golihii ka horreeyay ay ku yimaadeen. Waxaa laba murashax ayaa reerkayaga ka tartamay, umayna suurtogelin oo umay saamixin inay golihii cod amaba one man one vote ay ku yimaadaan, taasoo asbaabaha ugu waaweyn amaba ta ugu weyn ay leedahay in aanay ummaddani lahayn deegaan gobol iyaga u gaaro codkoogii iyo cududoodii ay uga soo wada baxayso, amaba degme iyaga keliyata u gaara oo cod iyo cudud ay kaga xisaabtamaan aanay jirin. Sidaa laajigeed waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa inuu isagu u saaray guddi heer qaran oo ka kooban golayaasha qaranka iyo ururada arrimaha bulshada, guddidaasoo gobolladoo dhan soo martay, xog ka soo uruurisay, dabadeeto dib ugu soo celisay inay muhiim tahay inay ummaddan iyo haweenka oo labadooduba dhaqan dabray ay helaan kuraas kootaa. Runtii aad baan madaxweynaha taa uga mahadnaqaynaa. Waa kii u gudbiyey shirguddoonka golaha wakiilada iyo guurtida, halkaasuun baanay arrintu fadhidaa. Guddidii arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ee berigii dhoweyd xog uruurinta soo samaysay gobollada ee xeerkii golaha wakiilada ka shaqaynaysay, saynu ogeyn walaal waan la socday annagu oo Sonsof ban matalayay, xogtii ay soo uruuriyeen qayb bay ka ahayd arrinta kootadu, waana arrinta keliya tee ummaddan u saamaxaysa inay golayaashii qaranka, golayaashii sharci dejinta ee qaranka shuruucda looga sameynayay in ay ummaddani kaga soo mid noqoto.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo sii wata hadalkiisa ayaa mar kale fariin u diray komishanka doorashooyinka Somaliland, asxaabta qaranka iyo xildhibaanada aqalka baarlamaanka Somaliland oo ugu baaqay inay ka howlgalaan sidii saami saxa oo ay ku qancaan bulshadaasi uga heli laayeen aqalka wakiilada, si meesha ay uga baxdo tabashadoodii 11-kii sanno ee ugu dambeeyey oo haba yaraatee aan mudane matalaya beeshaasi ka dhex arag golaha wakiilada Somaliland.
Waxa aan fariintaydani ay daaran tahay amaba fariinta aan u diraya hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran, golaha wakiilada iyo komishanka doorashooyinka in ummaddan ay u sameeyaan arrintaa kootada ah oo ay ka shaqeeyaan xeer qarankan guud ahaan anfaca, cadaalad iyo sinaan ummadeedina ay ka muuqato, oo golahani uu noqdo golo ummadda oo dhan matala ee aanu noqonin golo in gaara uun ummaddii ka matalo inna aanay ka muuqan, sida iminka golahan fadhiya, golaha wakiilada ee iminka fadhiya 11-ka sannadood fadhiya. Tabashana way jirtaa xaggii qalinka ah. Madaxweyne, taana waanu kaaga mahadnaqaynaa. Tanna waxaanu ku leenahay madaxweyne, si gaara u eeg oo ihtimaam gaara sii.
Gunaanadkina waxa uu jawaab ka bixiyey su'aal la xidhiidhay xilligan waxa uga meel yaala haddiiba ay suuragal noqon weydo in saami sax ay ku qancaan ka helaan kuraasta aqalka wakiilada, isagoona ku jawaabaysa.
Kamaroodi Jeex oo keliyaata in codka laga eegayo ayaa annaga consideration ay tahay in lanoo siiyo, aanu codsanayna in lanoo siiyo in codadkii gobollada oo dhan annaga la iskugu kaayo furo, oo dabadeeto codkii laba murashax, tusaale ahaan laba murashax baa reerkii ka tartamaya, gobol walba murashaxiinta ka tartamaysa in labadaa sawir lagu daro, oo dabadeeto wadarta guud ee gobollada lixda gobol codadka aanu ka helnaa ay aan kula tartanno dee ninka deegaanka iyo gobolka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dee sanaaduuqda faraha badan leh ay u taxan tahay. Taasaa markaa ku soo dhowaanaysa inay cadaalad aanu kula tartanno. Mar haddaan aanay suurtogelin, waa plan B-ga aynu sheegayne, haddii aanay suurtogelin kootadu, taas ayuu noqonayaa walaal plan B-gu. Aad baan
Bulshadan laga tirada badan yahay oo gebi ahaantoodba deegaanaan ku kala fidsan degmooyinka iyo gobollada dalka ayaa mar kale hamuun u qaba inay iska dhex arkaan kuraasta aqalka wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka dalka, iyagoona guclayn xoogan xilligan ugu jira inay ku guulaystaan hamigoodaasi, iyagoona haba yaraatee ka niyad jabsanayn.
11kii sano ee laga soo gudbay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.